Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhawaada saaxiib yaal muuqaalkeena maanta aanu magac darnay xikmadaha qaaliga ah ee nolosha. Halkani waxaa ahday dhowr xikmadood kuwaasoo bedeli doona fikirkaaga, habdhaqankaaga iyo aragtiyada aad nolosha ka haysatid. Waxaana cajiiba xikmadana inay yihiin kuwa aan lagu arag social media, yacni barahay dadku ku kulmeen. Si ahaana xikmaduhu waa kuwa xambaarsan micnaha nolosha oo dhammaystiran. Inta bini'aadamka jiro ama noloshan adduunya jirtana, xikmaduhu waa kuwa sii jiri doona. Mar walba xikmaduhu waa kuwa marjic oo loo soo laaban doono si nolosha iyo qiimaheeda iyo qadarinteeda loo fahmo. Haddaba halkan waxaan kuula wadaagi doonaa dhowr xigmadood. Xigmadahana waxay u baahan yihiin qof walba in la dabaqo oo noloshiisa ku dabaqo oo u fikiro oo qof kasta micnihiisa u saarto. Waan kula wadaagi doonaa saaxiib. Haddaba muuqaalka noo qurxi saaxiib, like-ta way dhiirigelini. Weelka qurxoon ama qaaliga ahi ma sameeyo cunto macaan. Sidaas darteed dhaqanka iyo dabeecadda wanaagsani ayaa qofka muhiim u ah ee qiimo kale uma samaynayso aqoontiisa, da'diisa iyo nasabkiisaba mar haddii meesha laga waayo dabeecadda iyo la falgalka dadka oo ah dhaqanka. Guulgaaristu uma baahna lugo ee waxay u baahan tahay ku dhiirasho, go'aan, dadaal iyo rabitaan adag. Howlo badan ayaan dib u dhignaa annagoo dhahayna waqtigani ma aha kii ku habboonaa, balse waxaan hilmaansannahay waqtigu inuu yahay dhalanteed, dhalanteedkuna uusan ahayn wax la qaban karo, ayna habboon tahay maskaxdeena inaan ka siibnaa arrinkaasi. Ereyada wanaagsan waa furayaasha qalbiyada dadka kale ee u adeegsa dadka kelmado wanaagsan si aad qalbiyadooda si dhaqso ah ugu hanato, haba ahaata hadday rabto magacooda aad ugu wacdee. Murugadu waa xarig ku haysta, haddaa iska goyn weydana wuu ku ceejinayaa. Adigu ha isceejin noloshaada oo iftiinkii albaabada ha iska soo xirin. Waxaad noqon doontaa mustaqbalka wixii aad ku fikirto. Xigmadani waa mid aad iyo aad cajiib u ah, waxayna xambaarsan tahay micno aad u weyn, waana mid laga qoray buugaag dadkaas ajiinaabta ka qoreen, annaguna Soomaaliduna ay soo turjumeen. Haddaba iska saar fikradaha negatifka ee noloshaada buuxiyey oo wajah nolosha keliga. Noloshu waa muraayada oo kale, waxaa kugu soo noqonaya wixii aad samayso. Haddaad samayso dadaal wanaagsan, wuxuu ku anfici doonaa aakhiriya adduunba, waadna dheefsan doontaa weliba adoo ku faraxsan natiijada ka dhalatay dadaalkaagaasi. Taas beddelkeeda, haddaad dhanka kale aadad wax wanaag aad wax xun samaysidna, taasna waad ka shallaayi doontaa adduunkaaga, aakhirana waad arki doontaa haddaan Rabbi kaa cafin cadaab. Dadka waxaa ka mid a qof ku arka qofka nolosha ugu wanaagsan, sidoo kale waxaa ka mid a mid aad agtiisa waxba ka ahayn, balse ogsoonow, Alla kuma abuurin inaad ahaato aragtida kan iyo kaas, ee wuxuu ku abuuray inaad ahaato addoon saalix ah. Sidaas darteed waxba saameynaysa kugu yeelan hadallada dadka ducafada ahi, waa sababtoo ah Nebi Maxamed ba ayaa lagu lahaa:
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Hayse ku murjin hadalladooda, waan u jeednaa, waan ognahay waxyaabahay qarsanahayaan, waxyaabahay muujinahayaane. Sidaas darteed ha u dhegtaagin aadmiga ee noqo ruux dhaliiluhu sii dhiirigeliyaan. Ha is odhan marnaba qofka aamusani waa jaahil. Meeqa ayaa markay hadleen hadalladooda qalbiyo badan ay qushuuceen qiimaha iyo murtida ku dheehan. Haddaba aamusnaantu waa dahabe, ma ahan saaxiib yaal doqonnimo. Weligaa ha ka qoomamayn maalin ka mid a maalmahaaga nolosha, sababtoo ah maalmaha wanaagsani waxay ku siiyaan farxad, maalmaha xunna waxay ku siiyaan khibrad, maalmaha ugu sii xunna waxay ku siiyaan casharo, maalmaha ugu fiicanna waxay ku siiyaan xasuuso. Haddaba adaa faa'iido qabee, marna ha ismurjin saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.